Bulshada Soomaaliyeed, dad aan dadkiina u adeegin, agoonta aan guryaha raashin u dhigin, danyarta aan raashin u dhigin, goobaha kitaabka Ilaahay lagu baranayo aan kor qaadin, aan dhisin, dayactir aan u samaynin, ayaa hal hal milyan xagga TikToka ka gaaray iyo Facebooka. Waxaan rajaynayaa bulshada tabintayda Facebooka iyo YouTube channelka iyo ciwaanka TikTok aan ku isticmaalaba, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala danyarta iyo agoonta iyo dugsiyada dadka u gargaara ee u taagan inaad abaal marisaan. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Muddo toddobaad ayaa waxaan ku jirnay shaqo dhismihii dugsi qur-aanka. Dugsiga waxaan u adeegnay Sabdi. Sabdina waxaan sameynay isla gelinkii dambene dugsiga ayaan duminay, Axadna dhismihii ayaan bilownay. Maanta oo Axad ahne shaqadii dugsiga ayaa noo soo dhammaatay. Xafiiskaynii iyo xaruntaynii ayaan dib ugu soo laabanay. Mar walbo iyo xaalad walbo Allah ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad dadka tabintayda ku xiran, bulshada Soomaaliyeed, dad aan dadkiina u adeegin, agoonta aan guryaha raashin u dhigin, danyarta aan raashin u dhigin, goobaha kitaabka Ilaahay lagu baranayo aan kor qaadin, aan dhisin, dayactir aan u samaynin, ayaa hal hal milyan xagga TikToka ka gaaray iyo Facebooka. Waxaan rajaynayaa bulshada tabintayda Facebooka iyo YouTube channelka iyo ciwaanka TikTok aan ku isticmaalaba, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala danyarta iyo agoonta iyo dugsiyada dadka u gargaara ee u taagan inaad abaal marisaan. Allah ayaa mahadda iskale. Xaruntii ayaan ku soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.